Iga baxay madaxweynahan horta waa cusub yahay, saa sheegtay, heshiisuu galay iyo wuxuu hadda bil qofku lagulama xisaabtamaba. 100 maalmood markuu joogaa la dhahaa tallaabadu qaaday maxay tahay iyo mucaaradada iyo 100 maalmood kadib bay horta bilaaban kartaaba. Marka waxaasuu sameeyo saxan iyo qaldan. Marka ani waxaan is leeyahay horta niyahow dhaqan waxaa jira hadda Somalilandna yaalay, Xamarna yaallo, oo dee Soomaaliya ay wada garanaysa. Hadda Xasan Sheekh waad garanaysaa. Su'aal baan ku weydiinayaayo, Xasan Sheekh hadda meel walbuu tagaa, meel walbuu tagaa, asagaa hortaagan, wax buu saxiixaa, wax buu madaxa isku geliyey. Madaxweynihii bida yimaado saanbuu wuxuu u gelayaa qilqil iyo qababac iyo waxaan iyo warqadahana lasoo hordhigayaa, ma garan. Marka ani waxaan qabaa Cirro waa nin dowladda yaqaano, diblomaasi ah, soo shaqeeyey, yaqaano wixii sharci ah iyo waxaan sharci ahayn. Marka ani waxaan qabaa waxyaabo badan inay jiraan oo uu maaragtay uu Cirro ka biyo diiday ama uu yiro waxaan maaragtay meel dowladnimada iyo kaga jirto iyo heshiiska caalamiga midna ma jirto, ee jaq isku noqotay baa jirta baan anu is leeyahay. Sababtay tahay ma jirto hal heshiis oo hadda Somaliland hadda Mawlido waan ku weydiiye, heshiiska hadda Berbera oo maalgashiga ah labada aqalka guurtiga iyo baarlamaanka ma ansixiyeen mise may ansixin?
Maka dhibi Maka Waxaad si dhibi.
Taa ii cadday. Ii cadday. May.
May.
DB may ansixin, soo maaha?
Ah.
Marka hadda fiiri meeshaan la dhaho dekeda Boosaaso, Cabdiweli wuxuu ku ansixiyey 30 milyan buu ku qaatay, ma garat? Marka dekeda Xamar Turkiga iska haysto, waxa waaye waad aragtay, lama ansixinin, baarlamaan ansixi ma laha, Farmaajo kama hadlin xataa oo dadka wadaniga ku tilmaamayeen waxba kama u qabanin. Marka ani waxaan qabaa meeshaan heshiisaa la gelayaa, madaxweynuhu kaaga tegaya, haddow adigibay dhiiqa kugu noqonaysaa, ma garat? Marka madaxdan aan sharciga inta badan ku dhaqmaynin inay iska timaado waxay rabaan samaynayo, hadhow madaxdii dambe waxay ku noqonaysaa xujo iyo wareer. Meeshaana ma jirto dowlad awood lena ma tihid, military lagaaga boqo awood badanna ma lihid, waddan maaragtay isdifaaci karana ma tihid. Marka waxaan waxa waaye waxaana la sameeye samay waaye iyo ma qaadan kara. Anigu waxaan qabaa inay arrin adag jirto, aynan ahayn arrinta saan hadda hore u sheegay, arrintan Muusa lacag qaatay iyo Berbera laisku haystaa iyo waxa waa wax simple ah, simple waxaa ku filan haysta inta haysta baa ku filan. Marka anigu waxaan qabaa wax weyn baa jiro oo maaragtay Xasan Sheikh hadda adigu aad ka biyo diiday in Imaaraadka aynan dowladda Etoobiya waxba ka qusayn, ayadaa wax walba kala gadaysa. Baashaan waa bahal tagtay, Imaaraadka lama qaban karo. Carabihii soo burburisay, adduunkii bay soo burburisay, dekedihii adduunka oo dhan bay qabsatay. Marka anigu waxaa iiga baxay meeshaan in arrin cakiran jirto. Hadda ninka la dhaho madaxweynihii hore muxuu ahaa? Muxuu ahaa madaxweynihii hore?
Riyaale ma Riyaale mise Muuse Bixi?
Riyaale waxa loogu yeeray inuu arrimahan wax ka kala dhaho, ma garatay? Oo cirada waxa in lagu qanciyo rabaa, soo maa? Wixii aan loo qaadan karin, wuxuunan qaadan karin haddii laga keena oo xataa uu ka biyo diido, ciddii wax ku qancinaysa laskama rabo. Muuse hadduu hadda wax qaribay, anu waxaan qabaa qaribaad badan baa jirto. Hadday saas jirtana, anu waxaan qabaa haddii arrin culaysa ay jirtayba, anu ma qabin inuu aado ninka la dhaho madaxweyne muxuu ahaa Cirro inuu aado maba qabinba. Haddii arrin culus oo adag tahay inay jirin, waxaan qabay in banaanka ama guddi uu dirsado oo wadaxaajoodku waa meelo kale ka socdaan baa qabay. Sababtay tahay Imaaraadku waa niman sahlan maaha, waa niman dalaal weyn waaye, sida dadka loo dhibay barteen, sida dadka loo magaciisiiya barteen. Marka kollaytaba arrin waana soo bixi doonaa maalmaha soo socdo, maalmaha soo socdaana ka war heli doona.
Hadalka soo dhig, hadalka soo dhig.
Mahad, waxaan ku weydiinayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Bal soo aragtay Mawlid.
Kaadi, deg deg u jawaab, kaadi. Toban taro kusiinaya, kaadi.
Warhaadhe, abal sugniyo in yara kaa dhex galaniyo, arrin baa jirtaniyo, maxay tolay?
Naga deg niyo, naga deg. Wana waan baatay. Okay, Mahadow, waxaan ku weydiinayaa, waxaa tiri Muuse wax badan buu qarribay oo meesha ninka Ciro dee horta isaga marnaba waxba looma haysta, isaga waa madaxweyne cusub oo mabuu shaqaynba isagu. Daahir Riyaale isaga maxaa lagu haystaa? Maadaama tiri Muuse waxbuu qarribay, wuxuu qarribay baa isaga lagu haystaa oo dee laga waraysan.
Okay, Daahir cidna wax kuma haysatee. Horta Daahir la socda hadda dad baa waxay ku leeyihiin DP World waxay kasoo bilaabatay Siilaanyo. Ma ay jirin xataa xilliga Daahir Riyaale Kaahin. Dekedaas wixii ka soo baxo sidii hore ay dowladdii Soomaaliya burburtay bay ku taagnay. Wixii ka soo baxana Somaliland baa maaragtay bajetkeeda ka mid ahayd oo wax oo heshiis iyo midna ma jirin. Ninkaas wax kala quseeyo oo dowladdiisii Daahir Riyaale Kaahin iyo Imaaraadka dhex maray oo heshiis ah ma jiraan. Xilligaasna maba ay danaynayba Soomaaliya oo dhan iyo Somaliland maba ay danaynayn. Laakiin hadda waxaan is leeyahay waxa loogu yeeray ama Imaaraadkiina u yeerteen ama Ciraha u yeerto in Ciro wax laga dhaadhiciyaa la rabaa. Meeshaan anu waxaan qabaa waxaan ka maqli jiray Xasan Sheekh dooqayaan lugaha lagu gelin. Meeshaan arrimo badan baa jiro. Sababtaa fiiri, heshiis walba hadda fiiri, example aan ku siini. Hadda dowladda Soomaaliya hal heshiis Farmaajo xataa heshiisu Etoobiya lasoo galay afar dekadoodaa sii yiri baarlamaanka lama keeno. Ninkii waxa uu soo samaynaya uu iska baxaya. Xasan Sheekh hore u sameeyey, Muusa sameeyo. De adiga hadda idhahaya DP World baarlamada aqal lama geynin. Haddaan maanta ani imaado reer Somaliland ahay oo ina i qancinin baan dhihi karaa, sababtay tahay maba jirin heshiisba, waxaana labadii aqalba marin total heshiis ma ah. Marka ani waxaan qabaa arrimo badan baa jiro meeshaan.
Maya, horta ku soco.
Muuse
Macnaha baarlamaanka waa la hor keenay, duuduub baa lagu ansixiyey, lama akhrin moogtay, nuxurka aad looma akhrin, waa la isdhaafiyey, waa la ansixiyey baarlamaanka.
May Haddii la ansixi ansaxay noqonaysaa. Marka dowlad ahaan ansaxay noqonaysaa, ama hala laabo ama laaluusha hala isticmaalo ama yaan la isticmaalin, wixii baarlamaanka mariyaan duuduub lagu mariyey is okay. Sababta in wax la feedo oo ummadda arkaan baa un laga qariyay. Muhiimadda waa intaas, soo ma?
Meel lama sii faydin, laakiin duuduub baa waa la isdhaafiyey, waa la isdhaafiyey.
Micnihii shacabkii saxaafadda loo diiday inay ogaadaan wixii jira. Muhiimadda waa intaas.
Maya, ha.
Wixii la ansixiyey.
Macnaha horta dee DP World faa'iido badan bay Somaliland ku qabtaa, wax badan baa laga faa'iiday, shaqo badan, wax badan buu Imaaraadku qabtay, taas waan ognahay Imaaraadku way waayo
Anu waxaan waa soo gabagabaynaya. Anu waxaan qabaa Ciro wixii macquul oo laga tanasuli karo inuu ka tanasulo oo qalalaasa iyo maadaama dee uu bilba joogo oo hawsha wixii meeshaan Soomaaliya la dhahaa, Somaliland la dhahaa, dadkan waa dad wada wareersan waaye. Ummaddan cagay ku wada soconaysaa. Ummaddan maaragtay anigu waaba ka shakiiba Soomaalido dad qariban baan nahay. Marka anigu waxaan qabaa wixii uu samri karo uu ka tanasuli karo maadaama uu meesha fadhiyo inuu maaragtay gacmo geli jiro hoos baa loo dhaqaa. Xukuumadda way cusub tahay. Si maaragtay dowladnimada ay u shaqayso, wixii macquul ah oo soomaalinimada ama diinta ama soomaalinaannimada intaba aan waxba ku keenaynin, anigu waxaan qabaa inuu iska aqbalo. Maaragtay howluhuna insha Allahu tacaala khayr ay kusoo dhammaadaan. Somalilandna ma nabci, guul iyo khayr insha Allahu tacaala.
Waa mahadsantahay.
Armawlid ma qaataan adeer, waa ku salaamay xoogaa hawl yar baa.
Laga horreeyay Yusuf sida.
Anaa kasoo wada horreeyada Mawlido dadkaba.
Ika me Samatar baan siinaya markaa, Samatar u sida.
Okay, go ahead.
Wareedhe, salaamu calaykum. Horta niyo dhammaantiin waa salaamantiin. Ninka la yidhaahdo Mawlido Sultan aad baan ku salaamayaa.
Yusuf
War anigu waqti badan ma haya saaxib, waan idin siinayaa damaba ku dheeraanaya. Horta niyow ninkaa ugu dambeeyey si wanaagsan buu hadlay, waayo waxaa loo baahan yahay dee in magaranaysa caqliga horta dee la shiilo, waxa laga wada hadlaya iyo waxa meesha loo tegay wixii waa inaad fahansantahay. Horta niyow mid baan kuu sheegay Mawlidow, Imaaraadka iyo Gadar waad ogtihiin Soomaaliya oo dhan involve bay ku yihiin. Welibana waad ogtihiin madaxweynayaashii hore imka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka watay, Farmaajona waxaa watay Gadar. Siyaasadda Soomaaliyana lugaha kula jira.
Imaaraadka garan isnacabi maxaa
Haa, marka horta marka Carabtu sideeda banaanba qayb bay ka tahay siyaasadda Soomaalida, waayo dhaqaalahan faraha badan ay bixinayaan baa keenaya taas. Marka aniga siday ila tahay ama yacni wararka hadda saan ku helayno, dad badan baa waxay leeyihiin oo soo qorayaan madaxweynaha hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhaqaalo fara badan oo Imaaraadku bixiyey baa ku maqan, hub fara badan oo Imaaraadku bixiyey baa ku maqan. Markaa su-aalo fara badan baa u yaala Imaaraadka, waxbaa la weydiinaya ayay dadka qaar leeyihiin. Dadka qaarna waxay leeyihiin siyaasadii DP World iyo arrimaheedii baa lasku hayaa. Qaar kale waxay leeyihiin maxaa ahayey madaxweynaha hadda cusub ee Cabdiraxmaan Ciro ayaa raadgadasho siyaasadeed ku sameynaya oo ah in Etoobiya cadaadis ku saartay inuu isaga u yimaado first. Waayo wadogta madaxweynaha Somaliland ama Soomaalidaba marka la caleemo saare dalka ugu horeeya ama ay tagaan waa Jabuuti ama waxay tagaan meesha la yidhaahdo ee Etoobiya.
Etoobiya iyo Jabuuti baa cadaadis saaray madaxweynaha cusub inuu booqashada ugu horeysa ku yimaado. Dadka qaar waxay leeyihin waa arrin diblomaasiyadeed.
Dadku waxay leeyihin naga daa. Adigu maxaa doodaada maxay tahay marka?
Aniga doodaydu waxa weeye de wixii yani miidiyaha la soo geliyey warka. Aniga doodaydu waxa weeye sida ninka la yidhaahda Muuse Biixi Cabdi waxaa lagu haystaa waxa weeye khaladaad fara badan uu sameeyey, dhaqaalo fara badan baa Somaliland ka maqan.
Halow Yaasiin, aani hadda Imaaraadka adiga maqlaysa, isugu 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 taan mur gale.
De baabullahi muudgal muudgal.
Baaba mudgalsadaan.
Waa sida.
Soo yar ku fadhi ah.
Waxaa Muuse Bixi loogu yeedhay waxa weeye ninka la Mawlidow ninkan dhaqaalo fara badan dalka intii uu hayay waxyaaba fara badan baa ka dhacay, dhibaatooyin badan baa ka dhacay, dhaqaalo fara badan baa maqan, hub fara badan baa maqan. Somaliland iyo Imaaraadkuna de wax fara badan bay isdhaafsadeen. Marka xadhka fara badan fara badan baa xidhxidhan, dhaqaalo badan baa maqan, Imaaraadku su-aalo fara badan buu qabaa. Madaxweynaha cusubna waxaasoo dhan dhakada in loo saaraa baa la rabay. Marka madaxweyne wuxuu yidhi warda anigu waxaan maan geysan, ninkii geystaha loo yeedho, ama dhaqaalahan ninkii qaataad siiseen, ama hubkan ninkii la siiyey qaatay aad siiseen, waxaan oo dhan isagu daha fardaamiyo. Marka waxaa la doonayay madaxweynaha cusub in baxar la geliyo oo barnaamij aanu isagu warba ka haynba madaxa loo geliyo. Marka aniga shakhsiyan doodaydu waxa weeye ninka lahaa Muuse Biixi lacaga fara badan oo uu lunsaday iyo hub fara badan uu qaatay baa loo
Warda xunbu weyn soo dhig hadalka, xunbu weyn soo dhig.
Taas baana loogu yeedhay, arrintaas baana loogu yeedhay inuu jid bixiyo. Ninkan Muuse Bixi waa lagu dhegay Mawlidow, Imaaraadka haysta waxay leeyihin lacagteedii meeday iyo hubkan kusii dhaqaalaha ayaan kuu bixin.
Horta hubka dee Imaaraadku bixiyey ile dowladda Somaliland buu siiyey.
Dee isagaa qaatay oo
Nimanka doodooda jabanaa la ilaaha.
Waxaa daynaha hadalkana soo hordhig.
ninkaa Isagaa qaatay oo beertiisu geystay dhaqaalihii iyo hubkii wixii uu qaatay.
Marka Imaaraadku ma beertiisu odhanaya ka keen ma wax soo arrin.
Haa.
Waa ninka wareer, ninka platformka ka caayina caqli horta dad badan baa daawanaya.
Mawlid hadalkan
Hadda ii kaadi.
Mawlida may maqlaysaa? Mawlida may maqlaysaa?
Waa bal u kaadiya, u kaadiya, u kaadiya.
Balukaadiye
Waa bal u kaadiya.
Xunbu weyn xunbu.
Abalikaadi nin inaad life ma garanaysaa war barnaamijka intaas kusoo gabagabayna, waayo nin waxaad moodaa horta middaa idiin sheegaya waad soo qabanaya kaadiya. Maxaafidku iyo mucaaradku isma dhaamaan horta. Ilaa saaka mar la idhaa hubbuu hebel xaday, lacag buu qaatay, dekad buu iibsaday, haddana xagga kale ee DP World baa loo boodayay, haddana xagga kale lughayaa loo boodayay. Mucaaradow af idinku ku hadla, af iyaga idinka laftiinu hal af ku hadla. Maxaafidow idinkuna hal af Muuse ku dhaliilo, waxaad tidhahdaan Muuse waxaasuu sameeyey. Mar hub baa soo saaraysaan, mar haddana lacag baa soo saaraysaan, mar haddana waxaad leedahay dekad buu iibsaday. Ma fahanti? Waan isku dawaqaanugu. Barnaamijku waa xidhan yahay, soo seexda. Markaa soo seexatana maskaxda soo dejisataan, caawa isu keen keena. Madaxaa idiin furan dhammaantiin, madaxaa idiin furan, waadna dawaqiseen. Ma fahanti? Mid walba wuxuu ku sheegaya all in all waxna waa siyaasad. Siyaasaddana xoogay haddaanad magaranaysaa warbaahintana soo akhriyin, waayo mucaaradku hadday codka waxa mucaaradka qura lama akhriyo, xaafidka laftiisa wararka sheegaan baa la akhriya. Go-aan baa markaa meel dhexaa laskugu imaada, waxaa la dhahdaa warkaa iyo warkaas halkaas dhexdhexaadkaa la qaadaa. Khayrul umuur awsaduhaa buu nebigu sal umuurta arrimaha magaranaysa dhexdhexaadkaa baa laga qaataa. Laakiin haddaad radical noqoto tiraahdo anigu gifti kaasuma istaagaya iyo sheekadu waa laansa. Marka anyway, haddii madaxweyne Muuse Bixi la xidhana ceeb bay Somaliland ku tahay. Anigu waasaan qabo. Haddaad leedahay Muuse Bixi baa la xidhayaa, ha la xidho, Interpol baa sheegaysaan. Interpol hadday Somaliland, haddii madaxweyne qoro Somaliland Interpol xidho, warbaahintu dhan waa lagu qoraya. Waxaa laleeyahay Somaliland madaxweynaheedu hore, ilaa caalamku ma kala yaqaanaan kan iminka haysta iyo waa iskugu midun, waa Somaliland, waa Somaliland. Somaliland waxaa la geynayaa redline baa la gelinaya. Waxaa laleeyahay waddankaas waa tuugu, waxaasay sameeyeen, madaxweyne dhan baa loo xidhay waxaas corruption ama embezzlement ama nepotism, eex baa loo xidhay ama embezzlement isdabamarin are what hammered African nation, waxaasoo dhannay oo waxa Africa curyaamiyey. Anyway, marka Muuse waa baxay, Imaaraadku joogaa, Riyaalana Imaaraadku joogaa. Cidda la haysto waxa weeye ma garanaysaa, ama labadaa nin baa la haysto, Muuse ha la haysto, waxa lagu haysto waxa la weydiinayo. Cabdiraxmaan Cirana waxa loo soo bandhigay ha diido, ha yidhaahdo Arrintan anigu ma saxiixayo. Dee cidda waxaan idiin saxiixday ee madaxweynihii hore ka mid yahay ha loo yeedho. Sidaana madaxweynuhu ku iman karaa dood noocaas oo kale ah, inuu Cirro intu wax diido waraa waxaan anigu niyow shaqo kuma lihi ama I cannot take, I'm not taking the responsibility, anigu mas'uuliyaddeeda ma qaadi karo hadduu dhahdo, waayo dee waxaan anigu maan ogey, waxbana laygama weydiin, iminkaan imid, wuu diidi karaa. Taa way ku iman karaa Muuse arrintaasoo kale isaga in la weydiiyo lahaa haddaba adaa waxaa noo sameeyey, dee ma garanaysaa ee xukuumaddaada ka dhaadhici. Taasuna waa taas. Cidda la haystaa waa Muuse iyo Riyaale. Su-aalaha cidda la weydiinayaana waa iyaga. Imaaraadka iyaga ayay qoorta iskula jiraan, ama su-aalaha ka baxaan ama yaanay ka bixin, ama Interpol ha tagto ama waxay doonto ha tagto. Taa Muuse iyo Imaaraadka, xataa Imaaraadku ilaa hadda si official umuu daabicin barnaamijka waa ka baxayaan. Imaaraadku ilaa hadda muu odhan waxaasaan ku haysanaa Muuse Bixi, dowladdii hore waxaas inoo samaysay ma odhan. Baylada caawan sugaynaa. Maraykanka base buu rabaa Berbera. Maraykanka magaranaysa ayaa loo ballan qaaday. Dee waanu joogaaba, wuu joogaaba Maraykanku baseka magaranaysa Berbera. Ma base kaluu rabaa marka oo macnaha Lughaya iyo Saylacna dee Etoobiya horta wax heshiisoo loos qofka yidhaha Etoobiya uu saxeexay Muuse Lughayihii Saylac waa been. Muuse isagoo waxba saxeexin ayuu magaranaysa xilka.